Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta 28-ka Disembar 2020 ayay ku beegan tahay. Qodobada wararkeenana aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona kulan qarsoodi ah ayuu Muqdisho ay ku wada qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin. Ujeedka kulankaasi iyo xogo ku saabsan maxaa ka jira in Korneel Sane Cabdulle uu ka baxsaday gacanta dowladda, ciidamana uu ku abaabulayo duleedka magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan baadigoobka dowladda federaalka soo qabashada ninkaasi. Madaxda maamul goboleedyada oo u digay xubno ku jira guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Xildhibaan Goodax Barre oo fariin u muuqata hanjabaad iyo muuqaalba usoo diray Villa Soomaaliya. Puntland oo joojisay doorasho lagu qaban lahaa Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Garowe ee muxaafidka iyo mucaaradka u dhexeeya ee maanta ka furmaya iyo ajendaha shirkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku bayno. Aan ku bilaabna ee wax walba oo ku saabsan sheekooyinka kulanka qarsoodiga ee Muqdisho ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila xogagaal oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa inoo xaqiijiyay in magaalada Muqdisho kulan qarsoodi ay ku wada qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daari iyo hogaanka xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed oo caasimada ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaraya xaalada dalka, arrimihii ugu dambeeyay kasoo kordhay, gaar ahaan qalqalka amni ee dalka ka jira. Balse xogo aan helin ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu Shariif uu u sheegay ama uu kala hadlay arrimaha musharaxiinta mucaaradka iyo sidii miisaan culus ugu yeeri lahaa in dhanka dowladda usoo jarjeero, iyo sidoo kale inuu ku qanco guddiga lagu murunsan yahay doorashooyinka. Mid kamid a xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo magaciisa noo diiday ama magaciisa aan u qarinay sababo jira awgood ayaa nala wadaaga xogtan. Wuxuu inoo sheegay in kulanka labadan mas-uul oo saacado waa muddo 2 saacadood ah ay ku wada qaateen hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo waxaana uu sheegay in ajendaha ama waxyaabaha ugu waaweyn ay ogyihiin ay qeyb ka tahay ay kaga hadlayeen sida looga hortagi karo khasaaro soo gaara dadka ku nool caasimada, walwalka dhanka ammaanka iyo caqabadaha doorashooyinka ku geedaaman, iyo weliba in sidoo kale Shariif Sheekh Axmed xubnaha mucaaradka uu ku qanciyo inay aqbalaan guddiga doorashooyinka oo la sheegay in dowladdu weli ay ku adkeysanayso inaan waxba laga bedelin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo lagu tiriya ragga ugu miisaanka culus ee mucaaradka ku jira, cudad ciidan, awood militarina ku dhexleh guud ahaanba dalka, ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda ay ku wajahayso doorashooyinka dalka, wuxuuna mararka qaarkood ku geediyaa inay ka saarayaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka haddii waqtiga madaxweynuhu idlaado doorasho heshiis aan la qabto. Dalka siyaasadiisa waxay markan u socotaa mid aada u halisa. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay dalka ku wadan qar iska tuurnimo, waana tan keentay in hadda wadahadallo dowladdu ay bilaabaan, ayuu yiri sarkaalkan ku jira xisbiga Himilo Qaran. Kulanka Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay ku wada sugayiin dhammaantood magaalada Garowe, halkaasoo ka dhacaya shir u dhexeeya dhinacyadan mucaaradka iyo muxaafidka, kaasoo looga hadlayo marxalada kala guurka ee dalka. Shirkaasoo ay soo qabanqaabisay macadka Heritage. Wax badan oo dhaba lagama oga xaqiiqooyinka kulanka Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale madaxweyne Shariif, laakiin ila lagu kalsoonaan karayo xogaha ugu dambeyn helin ayaa sheegaya in ujeedka kulanka ay ahaydba arrimaha doorashooyinka iyo in Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyo inuu aqbalo guddigan, maadaama uu kamid yahay shakhsiyaadka miisaanka culus ku dhex leh xubnaha mucaaradka. Maxaa ka jira Korneel Sane Cabdulle inuu ka baxsaday gacanta dowladdu, ciidamo badan uu ku daabulayo qeybo kamid ah duleedka caasimada, dowladuse ninkaas ay baadigoobayso? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha internetka aada loo hadlaayay warar sheegaya in Korneel Sane Cabdulle uu la heshiiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Warbaahinta oo la hadleen qaar kamid saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Korneel Sane Cabdulle uu ka baxsaday gacanta dowladda, balse uu jiro khilaaf, islamarkaana weli uu taagan yahay in heshiis aan la gaarin. Waxaana sidoo kale la sheegay in Sane Cabdulle uu wato guutooyin ciidama oo militariga Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegay in markii hore isku dayday qaab wadahadal ah ay Xaliso ama gacanta ay kusoo dhisanaya Cabdulle. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay inuusan suurtogelin. Sidoo kale xogtan helin ayaa sheegaysa inay jiraan inuusan jirin wax heshiis hoose ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo Korneel Saney Cabdulle. Saney Cabdulle ayaa boqolaal askari, gaadiid dagaal, ciidamo ah ku haysta duleedka ama degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda, waxaana la sheegay in dhowr jeer hore uu diiday inuu soo wareejiyo ciidankaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka degmada Kaaraan, waxayna dadka deegaanka Muqdisho isla dhex marayeen hadal haymo badan ku saabsan in dagaallo halkaasi ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyaa sheegay in ciidanka Gorgor la geeyo duleedka degmada Kaaraan, halkaas ay fadhiisamo ay ka sameyseen gaaraan xerada Maslax ee duleedka Muqdisho iyo weliba degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir. Sarkaal ka tirsan ciidanka amniga Soomaaliya sheegaya in ciidamadaasi ay duulaan ku ahayeen Sane Cabdulle, balse howlgal gaar halkaasi ka sameeyeen kadib la sheegay in ay fariisimo ay ka sameysteen xerada Maslax. Sane Cabdulle ayaa la sheegay inuu u baxsaday dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo abaabul xoogan uu ka wado. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Garowe ayaan eegi doonaa maanta. Halkaas waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Magaalada Garowe ee caasimada gobolka Sunugaal maanta waxaa si rasmi kaga furmaya shirka madasha aragtida wadaagga ee sanadlaha ah ee sanadkani soo qabanqaabisay macadka Heritage, kaasoo looga hadlaya xaalada dalka iyo doorashooyinka. Shirweynahan waa mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gaar ahaan iyo waa madaxda maamul goboleedyada, guddoonka labada aqal, musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Madasha aragtida wadaagga oo soo qabanqaabisay 3 cisho ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii 2025 dalka kaga bixi lahaa xaaladaha ku-meelgaarnimada ah, dalkana u heli lahaa dastuur dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah oo nidaam federaalka ay ku dhacdo. Sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ay ku sugan halkaas ayaa waxaa qeybka mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaas oo kulamo horudhaca xalay ilaa maantaba ku yeeshay magaalada Garowe. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey magaalada, waxaana ku sugan ciidamo badan oo kala duwan, kuwaasoo ilaalinaya amniga musharaxiinta. Waa sanadkii ugu horeeyay oo madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ee macadka Heritage lagu qabto gudaha dalka, iyadoo ay ka qaybgalayaan dhammaanba mucaaradka iyo muxaafidka. Shirkan ayaa sanadihii hore lagu qaban jiray magaalada Jabuuti. Puntland waxay joojisay doorasho ka dhici leeday Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, ayaa amar ku bixiyay in la joojiyo doorasho lagu qaban lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo kadib muran xoogan oo doorashadaas hareereeyay. Sanyare ayaa faray gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Mudug inuu joojiyo doorashada ka dhici laheyd deegaanka la yirahdo Wadajir oo ay ku nool yihiin dad badan oo barakacyaala. Warqad kasoo baxda xafiiska Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxaa lagu sheegay in deegaankaas uu ka mid yahay mid istaraatiiji, islamarkaana loo baahan yahay in marka hore si weyn loo hubiyo doorashada, waddo saxna ay ku dhacdo, ayna noqoto doorasho xasilooni ka abuurta gobolka. Sidaas darteed ayuu gudoomiyuhu garwaaqsaday in guud ahaanba la joojiyo. Waxuu sidoo kale ugu baaqay maamulka Gaalkacyo in wadatashi ay ka geliyaan doorashada si xal lagu gaaro muranka ka jira doorashooyinka. Ugu dambeyn wuxuu dalbaday in shacabka ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida gobolka oo aysan kusoo gaban ururka Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in halkaasi ay qalalaaso ay ka sameeyaan. Madaxda maamul goboleedyadan waxay u digeen xubno ku jira guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka qaranka kadib qoraallo isdabajoog ay soo saareen. Qaar kamid a xubnaha guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka qaranka ayaa janaalkeena u sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan ka jawaabin fariintii ay u direen ee ah inay bilaabi doonaan doorashooyinka. Xubnahan la hadalna ayaa inoo sheegay in fariimaha loo diray madaxda maamul goboleedyada ay ku jiraan kuwo laga dalbanayo inay aqbalaan doorashooyinka aqalka sare, hase yeeshee waxa ay sheegay in ilaa hadda aysan helin jawaab. Gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay doorashada, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa sheegay in si toos ah ula xiriiray madaxweyneyaasha qaar ee maamul goboleedyada booliis, balse si toos ah aysan kaga soo jawaabin wicitaanadooda iyo fariimihii ay gaarsiiyeen. Janaalkeena weli ma uusan helin madaxweyneyaasha magacyadooda kuwooda loo diray fariimaha guddiga doorashooyinka ay doonayeen in ay aqbalaan in doorashada aqalka sare laga bilaabo halkaasi, laakiin ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaya in madaxweyneyaashaas ay ugu horeeyaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana xusud mudan in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in guddigani ay kusoo daraan guddigooda doorashada, halka madaxweyne Qoorqoor oo mowqifkiisa markan u muuqanaya mid dabcan oo wax badan uu ka bedelay guddigaasi. Guudlaawase lama oga sida go-aanka uu qaatay iyo Lafta Garan ah inuu aqbalo go-aanka doorashada. Wararka qaar aan helin ayaa sheegay in guddiga culeys badan uu kala kulmayo, islamarkaana ay adkaatay jadwalkii ay soo saareen fulintooda ku aadan doorashada. Waxaa xaalada kasii dareysa marka loo eego doorashada Soomaaliya kadib markii guddigani ay dhowaan soo saareen jadwal ay sheegeen in 28-ka ay bilaabi doonaan doorashada xubnaha aqalka sare. Hase yeeshee tallaabadaas ayaa u muuqanaysa mid daaqada kasii baxaysa kadib markii badi guddiyadu ay diideen. Xildhibaan Goodax Barre fariin hanjabaad ah iyo muuqaal ayuu usoo diray Villa Soomaaliya. Warbixintiina ugu dambeysa, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa si kula kaga hadlay xiisada ka taagan Beledweyne. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu galay xaalad cusub, taasoo uu sheegay in dowladda federaalk ay go-aansatay in dadka reer Beledweyne iyo Hiiraan ay u isticmaasho faragelin nooc walba inuu adeegsato xaalad walba. Xaaladda gobolka Hiiraan waxa ay gashay marxalad cusub. Waxaa muuqata in dowladda dhexe ay go-aan ku gaartay in ummadaas la caburiyo, la handado, go-aan ay ku gaartay in la isticmaalo farsamo walba oo khiyaano ku dhiba khiyaano ah. Waxaa la geliyey bandow, cunaqabateen ayaa la saaray, waxaa la joojiyey shaqaalaha, waxaa la joojiyey dhaqaalihii gobolkaasi, wax walba waa la curyaamiyey, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre oo muuqaalkan iska soo duubay. Dowladda federaalk ayuu ugu baaqay inay joojiso ciqaab wadareedka uu sheegay inay ka wado dadka reer Hiiraan. Haddii kale waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kastoo dadkaas ay ku badbaadin karaan. Xukuumadda federaalk waxaa looga fadhiya in arrintan ay si wanaagsan u wajahdo, haddii aysan ka dhalan dhibaato cawaaqibka ka yimaada waxa ka soconaya Beledweyne waxaa qaadi doonta dowladda federaalk, ayuu raaciyey Odowaa, ayuu raaciyay Cabdulaahi Goodax Barre. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: waa cunsuriyad, waa midabtakoor waxa ka soconaya Hiiraan. Waxaa la cadaadiyey dadka, raashinka ayaa laga joojiyey Beledweyne, waxaa la dhigay xabsiga boqolaal dhalinyaro ah kuwaasoo kasoo horjeeda nidaamka guracan ee Cali Guudlaawe. Dadka lama qasbi karo, lamana caburin karo, wax walboo halkaasi ka yimaadana dowladda ayaa dhabarka u ridin doonta, ayuu yidhi. Hadalka kasoo yara Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kusoo aadaya xilli Beledweyne ka soconaya howlgallo lagu qabqabanayo dadka lagu eedeeyay inay abaabulayaan banaanbaxyada toddobaadkii hore ka dhacay magaaladaasi, kuwaas oo boqolaal dhalinyaro ah xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo diidana safarka madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo la filayay in magaaladaasi uu ku gaaro toddobaadkan. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana. Waa nagantaas wixii war ay kusoo kordha wararkeenana saaxiibayaal. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaa naga xasuusina.